Maxaa ku soo kordhay Gabiley kadib isdoorashadii golaha deegaanka? Muxuu salka ku hayaa khilaafka 3 sano jirsada ee golaha deegaanku? Halkeebay ku dambeeyeen dadaaladii isbeddeldoon ee mudanayaasha golaha deegaanku? Maxay tahay filashada cusub ee laga qabo mudanayaasha golaha deegaanka xiliyadani siyaasiga? Warbixin faaleedkani waxaynu ku eegi doonaa khilaafyada, heerarka ay soo mareen iyo filashada ay bulshadu ka qabto. 16-kii Juun 2021, maalin Arbacaa, ayay golaha deegaanka Gabiley ka arrimiyaa doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen hogaamiye. Doorashadaasi oo bilowgeedii ay hadheeyeen loolano siyaasadeed oo u dhexeeyey xisbiyada qaranka, taasi oo keentay in xisbi walba geestii u xadhka xidha sidii uu hanan lahaa kursiga jaangoynta siyaasadda Gabiley, ahna kan ugu awooda badan marka la joogo Gabiley xafiiska duqa golaha deegaanka Gabiley. Taariikhda iyo sharciyadda waxay ahayd markii koowaad ee gole ay doorteen shacab ay go'aan masiiriya oo taabanaya bulshada kusoo gaadhaan degmo ka baxsan degmadii laga doortay. Waxaana xusid mudan ka hor dhaarintii iyo doorashadiiba in magaalo xebeedka Berbera lagaga soo qaaday gaadhi nooca loo yaqaano Nooh, kaasi oo fududeeyey isku haynta xildhibaanada aqlabiyadda ee go'aamiyey doorashadaasi. Saacada kadib dhaarintaasi waxaa warbaahinta hor imid mudanayaasha qaar ka mida oo hareero socda hogaanka cusub ee la doortay, waxaana la hadlay warfidiyeenka xilligaasi maayarka degmada Maxamed Aamiin Cumar iyo ku-xigeenkiisa Dhaktar Cabdilaahi.
Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo oo ay ka imanaysay ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun, ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaanka ee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, Ilahay waa mahadle. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibaday, walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hawsh way dhammaatay, waxaa noo taallo waxay hawshii qaranka in la dhaqaajiyo.
Bulshada Gabiley ayaa rajo weyn ku qabay in golaha deegaanka ee cusub isbeddel iyo dardar shaqo oo waxtar u leh dadweynaha ay arki doonaan, balse taas beddelkeega waxaa laga war helay khilaafyo hor leh oo ka dhex qarxay golaha, taasi oo dhaawac weyn ku noqotay filashada bulshada reer Gabiley. Marar dhowr oo ay soo rogaal celiyeen khilaafyadaasi waa kuwo si isku mid ah loo dhaafo ballamo, qorshayaal iyo ajende siyaasiyana la dhigo si loo minguuriyo khilaafyadaasi. Waxaana xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka midi sheegeen in is-hortaag iyo fulin la'aan guud ka jirto dhinaca xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Maayarka degmada Gabiley ayaa maruu ka hadlayey madal waxa uu si cad u fogeeyey in aanay wakhtigani isbeddelku u fiicnayn xukuumadda, waxaana uu ku sababeeyey.
Dalkeenna saa laga dhawaajiyey doorashooyin baa ka bilaabmaya insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo komishankaba go'aan qaadashada qiimaha badan leh ee muddada kooban ay u badheedheen inay dalka doorasho uga qabtaan waa ku mahad celinaynaa. Dalkeennu waa dal kobcaya. Waxaanu aaminsannahay inaanu isbeddelku muhiim u ahayn dalkeenna. Isbeddelku faraha badan leh dibudhac buu yahay. Markaa Khaalidoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waa loogu celinayaa, maayarku waa sii joogayaa. Dalkana saasaynu dee ku dhisanaayoo waddankuba horumar wuxuu gaadhay intaa Kulmiya xilka hayay.
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maruu bulshada uga warbixinayey marxaladaha kala duwan ee ay u mareen ku tilmaamay si waafaqsan xeerka iyo dastuurka qaranka.
Run ahaan, sida uu dhigayo qodobka 70aad ee xeer number 23 sharciga ayaanu u marnay. Sababaha nagu kalifay inaanu dalbanno kalfadhigan caadiga ahayn waxay ahayd kadib markii aanu aragnay dhammaan sababaha uu maayarku xilka ku waayi karo, oo ay ka mid tahay hantulunsi, oo ay ka mid tahay awood maroorsi, oo ay ka mid tahay sharci jebin. Ayaanu dalbannay inaan annagoo toddoba xildhibaana inaanu maayarka ku samayno maamuska xayuubin. Maayarku wuu naga aqbalay warqaddii aanu u soo qornay. Waxaa jirtay mar kale inaanu badha saabka u gudbinay. Way ogeyd Somaliland iyo gobolka Gabileyba in wasiirka arrimaha guduhu uu soo saaray wareegto aan wax sharciga waafaqsanayn. Golaha deegaanku waxay ku dhaqmaan xeer number 23 oo ka soo dhigmay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Meel ay kaga qoran tahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa hor istaagi karaa shir ay leeyihiin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo ay leeyihiin golaha deegaanku may jirin, mana jirto. Way dhacday, wasiirku wareegtu soo saaray, waa sharci jebin. Annagii oo golaha deegaanka dee maanaan qaadin tallaabo kale oo aanu sharcigaa ku jebinayno, ee waxaan isku daynay mar walba sharciga inaanu ku dhaqanno. Waxaananu marnay nidaamkii sharciga ahaa. Arrintaa iyada ah maxkamadda sare ayaanu u gudbinay. Taasi waa ta wareegtada. Arrintii eedaynta ahayd ee aanu maayarka u soo jeedinay, arrinta musuqmaasuqa, iyadana tallaabaanu ka qaadno oo guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka ayaanu u geynay dukumentiyadii aanu haynay. Waxa weeyaan waxaanu u dhaaranay xaqa iyo sharcigaasaanu u dhaaranay inaan ku dhaqanno. Marnabana kama leexanayno, sharcigana kama tanaasulayno.
Mudanayaasha golaha deegaanka Gabiley ayaa weli laga dhur sugayaa jidka ay qaadaan, iyadoo xiliyadani ay dalka kusoo fool leeyihiin doorashooyinka lagu go'aamin doono isbeddel ka dhaca dalka. Ka horse su'aalo door ayay bulshadu ka qabaan doonista golaha deegaanka iyo meelmarintooda. Mudanayaasha golaha deegaanku ma ka jawaabi doonaan halka uu ku dambeeyey khilaafkii golahoodu, mase qaadi doonaan jid meel mariya codka bulshada Gabiley oo ah kan loogu rajo wen yahay meelmarintiisa? Kulmiye iyo Wadani midkee sanadkani loolan siyaasiya ku geli doona Gabiley? Kulmiye se ma ka maarmaa codka mudanayaasha golaha deegaanka?
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.